بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسي 19aad ee kitaabkii Addaa waddawa ayaa kusoo jirnay. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala aahaartii iyo macaashidii dunuubtii aan kusoo jirnay iyo saameynta qofka ay ku leedahay. Waxaan ka bilaabay marka qaybta 20aad. Marka harqam waminha kusoo jirnay, marka midda 20aad aan soo gaarnay. Wuxuu yidhi sheekh marka: waminha, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka macaasida ay leedahay, ana dunuuba, dembiyada, tudkhilu, qofka waxay gelinaysaa, tudkhilu, waxay gelinaysaa, alcabdi, adoonka, taxta lacnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala alla alay wasalam lacnadiisii hoosteeda ayay gelinaysaa. Fa inahu, waxaa yeelay nabi sal alla alay slam, lacana, wuxuu lacnaday, calaa macaasi, macaasooyin badan ayuu lacnaday, iyo wagayruhaa, keyrkeed ayaan akbaru minha, ka weyn. Marka macaasi badan waxaa jirta nabi sala Allahu alayhi wasalam qofka waxaa sameey Allah lacnado, qofka waxaa sameey Allah lacnado, shaygaas wax sameey Allah lacnado, saas yacni macaasooyin saas nabigu u yiri ayaa jira. Marka qofkii waxaa sameynaya dembiyada, dembigaasuu galaya, markaas waxaa ku dhacaysa lacnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka fahiya owlaa, wuxuu ku habboon tahay yiri, bidukhuuli faaciliha, midka sameeya inuu galo, taxta lacnati, lacnada hoosteeda inuu soo galo oo dadkaa la lacnada uu ku biiro ayaa yani uu ku yani uu owla ku yaho, uu ku habboon yahay, maadaama dembi hadduu sameeyo lacnada uu kusoo galaya. Marka lacnadooyinkaas nabi sal alla slam u lacnaday qaar ka mid ayuu noo tirin doonaa insha Allahu tacaala. Falacana, marka nabi sala Allahu alay wasallam wuxuu lacnaday alwaashimata, midda xararta sameyso, iyo walmustawshima, midda xararta dalbata, labadaba. Xararta yani wejiga ku samaysanaysa, xataa taabuu la samaysanaya oo lamid asana taabuun dadka ay samaysanayaan, xararta oo kale waa xaaraan, waa laftiisa. Walwaasilata, midda wax timaha xiriiriso, tinteeda tan kale ku xiriirini, iyo wal mawsuula, midda loo xiriiriyo, ama walmustawsala, yani midda xiriirka dalbato, iyadana waa saas oo kale, way lacnado tahay. Wannaamisa lamid ah midda yani sunniyaha qorto, sunniyaha hagaajiso, iyo walmutanamisa, yani midda dalbato in yani sunniyaha loo yani loo qoro, in sunniyaha loo qoro, sunniyaha idina loo qoro, tan dalbato idina way lacnadan tahay, labadaas bay lacnadan yihiin. Walwaashirata ayaa lacnadan, midda yani fanaxa samaysato, waashirada, iyo walmustawshira, midda yani fanaxda ida dalbato, idina iyo fanax ii samey dhahda, labada way lacnadan yihiin, ama midda samaysa iyo midda loo sameeyo labadaba. Waxaa kaloo nabigu u lacnaday, wuxuu lacnaday aakilu riba, midka ribada cuno, wa muukilahu, midka cunsiyo, iyo wa kaatibahu, midka yacni qora, iyo washaahidayhi, labadaba qof markhaatiga, inta way lacnadan yihiin. Wax agteeda ku dhawaad dhan wuu lacnaday nabi sala Allahu alayhi wasalam. Walacana, nabi wuxuu lacnaday almuxallila, midka muxallilka ah, iyo walmuxallala lahu, midka loo taxliilinaya. Yacni muxallil iyo muxallil waxaa loola jeedaa nin baa islaan qabay, islaantii markii yani saddex dalaaq ku furay, islaantii way yani way ka dhamaatay. Marka dabcan saddex islaanta kaga laabato, marda kuma laaban karo ilaa nin kale isoo guursato. Marka islaantii hadduu doono inuu ku laabto, waa inay nin kale soo martaa. Marka haddii ninkaasi un intuu la heshiyo udhaaniyo, islaanta saas ay tahay, saddexan ku furay, marka waan israbnaa, islaanta inuu ii guurso haddana ii fur. Marka ninka wuxuu iska noqonayaa sida orgi, inuu ii guurso haddana ii soo fur. Marka waa kaas muxallila laa ninka guursanaya naagta kan yani loo xalaaleynana waxaa la muxallalu lahu, muxallal lahu, nacam. Marka labada way lacnadan yihiin, nabi sal lla slam labada wuu lacnaday. Laakiin haddii aysan is ogeyn oo caadi isa guursadaan oo haddana isfuraan, waa isku laaban karaan caadi labada qof. Laakiin inay yani waxaa khalad ah inay is ogyihiin labada ilaa inay islaantan ii guurso kadibna ii fur anaa rabaayo, taasa midda khaladka taas waaye. Walacana, nabiga wuxuu lacnaday sidoo kale asaariqu, tuugina waa uu lacnaday. Walacana, waxaa uu lacnaday shaarib alkhamri, khamrada midka cabiyo, wasaaqiha, kan yani keenayaba, iyo wacaasiruha, iyo ka miiraaya, iyo wamuctasiruha, iyo midka miirsinaya, midka loo miiraayo ama midka miiritaanka dalbaayo, wa baa'icuha, iyo midka iibiyo, wa mushtariha, iyo midka yani gadanaya, iyo wa aakilu thamaniha, midka lacagteeda cuno, iyo wa xaamiliha, kii soo qaaday, iyo walmaxmuulat alay, yani aaladda lagu soo qaaday, wax dhan way lacnadan yihiin. Walacana, wuxuu lacnaday man ghayara, qofkii bedelo, manaara alardi, yani calaamada dhulka, dhulka calaamadihiisa qofkii bedelo, asana wuu lacnadayahay. Wahiya calaamaat, hiya calaamuhu, calaamadeeda waa, iyo xuduuda, xuduudkeeda, yani xuduudkii calaamadeeda dadka u kala go'sna qofkii bedelo, si yani dhul Ilaahay, yani dhul dad uu leeyahay si ugu darsado, qofka asana wuu lacnaday. Walacana nabi sala Allah alay wasallam sidoo kale wuxuu lacnaday man, qof ayuu lacnaday, lacana, yani oo caaya, waalidayhi, labadiis waalid, yani qof labadiis waalid caaya ayuu lacnaday. Yani labadiis waalid qof suu caana waxaa waaye macnaheedu qof kale waalidkiisa ayuu caanaya, kadib asaga waalidkiisa lacanaya. Marka waalidkiisa caayada waxa usoo jiiday asaga usoo jiiday, marka qofkaasna wuu lacnaday. Walacana, sidoo kale wuxuu lacnaday man ittakhada, qofkii shay-an, shay, fiihi, dhexdiisa ay ku sugnaatay, arruuxu, naf, cardan, shiish qof ka dhigto ama meel lagu gantamo, yarmihi, xaal uu ku gamayo, bisihaami, leeb, yani neef xoolaha oo naf leh ayuu soo qaadaa, markaas wuxuu ka dhiganaya carad iyo meel lagu toog barto, waa khalad shaygaas. Walacana, wuxuu lacnaday nabi sal ly slam almukhanathiina, kuwa yani rag iska dhigo, dumarka iska dhigo, oo min arijaali, ragga ah, iyo walmutarajilaat, kuwa rag iska dhigo, oo min nisaai, marka dumarka ah, rag iyo dumarba inay yani siduu Ilaahay ku abuuray inay ahaadaan la rabaa. Marka qofta dumarka inay rag iska dhigto waa khalad.
Ninkan inuu naag iska dhigidina waa khalad labadaba. Walacana nabi sal lla slam wuxuu lacnaday man dabaxa, qofkii yacni marka Soomaalidii dhaqankeeda qofka haddii gabadha markay nin iska dhigto waxaa leeyahay wiilo, yani ammaan ahaana loo ammaan ma waxaas waa khalad. Qofka haddii Ilaahay wuxuu kaa dhigay aadan ku qanacsanan, halis way leedahay. Marka wiilwiili wax ma jire, yaa lagu halaagin, waxba ragga isku ekaysin socodkooda, qaabkooda. Haddii qofku uu ku dhashay arrinkaasi oo dee ama hormoneskiisa u badan yihiin, qofta gabadha codkeeda u weyn oo kale, marka waxaas wixii fidra waxaas dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidan waxaa waaye qofka asaga inuu iska dhigdhigo ninkan sida naagi u soconaa maanta isjabinaa. Marka waxaas khalad waa taas, marka lacnadu soo gelaya. Walacana nabi wuxuu lacnaday man dabaxa, qofkii u gowraca, ligayr illah, alla ghayrkiisa wax u gowraca. Walacana wuxuu lacnaday man axdatha, qofkii soo dariyey, xadathan shay aw amase aawa keeno muxdith ama aawa soo dhaweeye muxdithan mid wax soo dariyey. Walacana wuxuu lacnaday sidoo kale almusawiriina, kuwa wax sawira. Walacana wuxuu lacnaday sidoo kale man camila, qofkii sameeyey, qowma Luud, camala qowma Luud, reer Luud qoomkooda, yani falkooda xumaa oo dabaka fulka ninkii keen asagana waa uu lacnaday. Walacana waxa uu lacnaday man saba abaahu, lawis aabiis yani nin caaya, iyo waman qof saba caaya ummahu, hooyadiis. Tiyadaa soo sheegno, yani qof kale waalidkiis u caanaya, asagana waalidkiisa lacanaya ama asaga si toos u caanaya. Marka laba jeer buu lacnaday. Walacana waxaa sidoo kale nabigu u lacnaday man kamow, qofkii yani dhumiyo, acmaa, qof indhoolaha, can dariiqa waddada, qof indhoolaha yidhi inuu waddada toosiisa yeel, markaas yani kasba usii dhumisay. Marka qofkaas nabigu u lacnaday sala Allahu alayhi wasalam. Walacana wuxuu lacnaday nabi sal alayhi wasalam sidoo kale man ataa, qofkii u yimaada, bahiimatan, yani neef xoola ninka u taga, asagana wuu lacnaday. Walacana wuxuu lacnaday man wasama, qofkii ka calaamaya, daabatan, yani daabad iyo xoolaha, fii wajhiha, wejiga calaamad ka saara, ka asana wuu lacnaday. Marka xoolaha wejiga in laga saar ma ficno, marka sumadii wax la saarayo waa in wejiga la ilaaliyo. Walacana sidoo kale wuxuu lacnaday man daara, qofkii dhiga, bimuslimin, qof muslim ah, aw makara bihi, ama shirqool u sameeyo, dhagar u sameeyo. Walacana wuxuu lacnaday zawaaraat alqubuur, kuwa yacni dumarka qubuurta soo ziyaarta ayuu lacnay sal ly slam, iyo walmutakhidiina, kuwa yeesha, calayha dusheeda, masjid almasaajid, masaajida ka yeesha, iyo wasuruj, yani iftiima iyo faynuusyo ka yeesha, kuwa ayana wuu lacnaday. Walacana wuxuu lacnaday man afsada, qofkii fasahaday, imra'atan, haween, calaa zawjiha, ninkeeda ka fasaadiyo oo ninka inaagta kala geeyo, aw amise mamluukan fasaadiya calaa sayidi, sayidkiisa. Yani wuu ku diraa laba jeerba, ninkii boqorka, ninkii adoonka ayuu sayidku ku diraa, ama ninkii islaantii ayuu wuxuu ku diraa ninkeeda si uu kala geeyo darteed. Marka waa namiim qofkaas dad isu diraa. Walacana wuxuu lacnaday nabi sal alla slam sidoo kale man ataa, qofkii u yimaaday, imra'atan, haweeney uu yimaaday, fii duburiha, gadaal. Qofkii islaan gadaal dambe kaga imaada asana wuu lacnadan yahay. Meeshuu Ilahi ku baneeyey oo horey ah meeshaa ka isticmaal, laakiin gadaal waa xaaraan, ma banaano. Wa akhbara, wuxuu sheegay, ana man baata, qofkii, ana man baatat, yani tii barida, muhaajiratan, xaalay tahay mid ka hijrootay, lifiraashi zawjiha, zawjka firaashkeeda, lacanataha, waxaa lacanaysa, almalaa'ikata, malaa'igta, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabaristo. Yani islaantana haddii ninkeeda ay diido iyadoo yani wax cudurdaar jirin ama wax cudurdaar sharci ama inay iska diido uun oo yani goosh yani u firaaqayso, wuxuu yidhi nabi sal alla slam malaa'igta ayaa lacanadaysa ilaa waa uu ku baryay. Marka halis waay. Marka qofka xaq laba qof isku leeyihiin, zawjka iyo zawjada, waa inay garanayaan. Walacana nabi wuxuu lacnaday man intasaba, qofkii yani u nasab sheegto, ilaa gayri abihi, aabiis waxaan ahayn. Qofka aabiis waxaan u nasab sheegto, yani aabiis uu yasaya ama meesha uu joogo ninka uu sheeganaya ayaa magac ku leh. Marka laba jeerba aabiis ayuu yastaan, yani aabiis ayuu yasaya. Marka qofkaas xaaraan waayo qofkaas inuu waa sheegto. Laakiin haddii si kale ama arrimo kale ama dhibaato kale qof u qabsato, qof yani aabiis inuu iska sheegan karaa, laakiin in aabiis yani quursi uu quursanayo ama ninkan weynen weynen u sheegto, taas xaaraan waayo. Waana nabi sal ly slam u lacnaday. Wa akhbara, wuxuu sheegay nabi, ana man ashaara, qofkii yani ku taago, ilaa akhiihi, walaalkiis, bixadiidatin, wax hub, bir un, bir hub wata ma bir wixii qofkii ku taagay, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta ayaa talcanuhu, lacnaysa. Marka halis waayo, qofku waa inuu iska, marka qofku waa inuu iska ilaaliya la rabaa. Xadiiska Muslim soo saaray waa saxiix. Qofka muslimka ah hub iska daa, yacnaa bir hata ugu taagta lama rabo. Marka maanta ka waran dad yani muslimiin iska laanaya oo waxba macnaha aan kasoo qaadin. Allahu almustacaan. Walacana nabi wuxuu lacnaday man saba, qofkii caaya, asxaabahu, asxaabtiisa qofkii caayana nabigu waa uu lacnaday. Waqad lacana wuxuu lacnaday, waqad lacana Allahu, allana wuxuu lacnaday, man afsada, qofkii fasaaday, fi lardi, dhulka, oo waqadaca, gooye, raximahu, raximkiisa, oo aadaahu, oo dhibo, oo wa aadaa rasuulahu, rasuulka allana dhibo, sala Allahu calayhi wasalam. Allana wuxuu lacnaday dadka dhulka fasaadinaya, raximkooda goonaya, raximkooda dhibaya, nabigana dhibaya, sala Allahu alayhi wasalam. Walacana sidoo kale wuxuu lacnaday Allah subxaanahu watacaala waade man katama, qofkii qariya, ma anzala Allah, alla wuxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala, min albayinaati, cadaynta iyo walhudaa, hanuunka ah. Walacana wuxuu lacnaday aladiina, kuwaas, yarmuuna, yani ku ganaya, almuxsanaat, gabdhaha wanaag badan oo yani dhoorsan kuwa ku gamaya, alghaafilaat, ee iska moog, Almu'minaati mu'minaadka bilfaxishati faaxisho iyo zina kuwa ku ganaya, taas waa hebel waa saas, taas waa saas, tan waa saa iska dhahay ayaga waxba ogeyn, kuwaas Alle subxana watacaala asana waa uu lacnaday. Walacana wuxuu lacnaday man jacala qofkii ka yeera sabiila alkaafiri wadada gaalka ahdaa mid ka hanuun badan min sabiili mu'min qofka mu'minka wadadiisa, iidan wuu lacnaday. Walacana rasuulullahi rasuulka allana wuxuu lacnaday arrajula ninka yalbis xirinaya libsata almar'ati, yacni islaanta dharkeeda, ninka xijaab iyo dirac iyo balaa xirinaya, wal mar'ata iyo haweeneyda talbisu xirinaysa labsata arrijal ninka dharkiisa shaati dhab isku siiso iyo surwaal iyo yani surwaalka ragga khaaska ee kulli dabcan Khaalid waxaas. Walacana nabiga wuxuu lacnaday arraashi, yani midkan oo raashi oo laaluush khata ah, iyo walmurtashi midka yani arraashi midka laaluushka qaato, iyo walmurtashi midka laaluushka bixinaya, iyo arraish. Raish maxaa marka? Midka yani u dhexeeya alwaasida, waasidatu rishwa, rishwada midka u dhexeeya waasidkaad kaas waay. Wahuwa waxaa waay alwaasidatu waasida waay fi rishwati rishwada dhexdeeda. Walacana nabiga wuxuu lacnaday cala alashyaa, calaa ashyaa arrimo ayuu lacnaday ukhra oo kale oo غayr hada intan aan soo sheegnay waa iska tusaale, waxyaalo kale badan oo dembi oo la sameeyay ayuu Nabi sal alla slam u yiri qofkii sameey Allah lacnada saas oo kale. Marka meesha sheekh ujeed maxaa marka wuxuu ujeedaa marka qofka waxaa laga yaabaa lacnadan inuu soo hoosgalo suu dembi u sameynaya, marka lacnadan inay ku dhacdo ayuu halis u mudan yahay yiri. Falow lam yakun hadduusan ahaanuu yiri fii ficli dalik arrinkaas samayntiisa ilaa ridaa faacilihi, qofka yacni sameynaya raali ahaanshihiis mooye, bian yakuuna inuu ahaado minman cid yalcanuhu uu lacnadaya, yalcanuhu uu lacnadaya hu asaga Allahu alla iyo warasuul Allahu alla iyo warasuuluhu rasuulkiisa iyo malaa'ikatahu malaa'igtiisa, lakaana wuxuu aan lahaa fii dalik arrinkaasi maa yadcuu wax ugu yeero ilaa tarki inuu ka tago. Wuxuu yidhi qofka haddii uusan ahaan lahayn yani ilaa inuu raali ku yahay mooye in yani Allah subxana watacaala iyo malaa'igtii iyo rusushii inay yani habaaraan oo ay lacnadaan hadduu raali ku yahay, raali kuma ahe. Hadduusan raali ku ahayn waxaas dhan wuu ka tegi lahaa, wuu iska dhaafi lahaa. Marka qofka intaas raali ku ah dembiga ha sameeyo ula jeedaa. Marka faslun wa minha waxaa ka mid ah mid 21aad xirmaanu dacwati. Macaasid dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah xirmaanu dacwati rasuulillahi sala Allah alay slam iyo dacwatu almalaa'ika. Qofku waxay kor joogsanaysaa oo kor istaagaysaa dacwatu rasuulillahi sala Allah alay slam, nabi sala Allah alay slam ducadiisa, iyo wa dacwatu almalaa'ikati malaa'igta dacwadeeda. Fa in Allah subxaana wa tacaala amara wuxuu amray nabiyahu nabigiisa wuxuu amray an yastakfira inuu u dambi dhaafo lilmu'miniina mu'miniinta walmu'minaati mu'minaadka. Waqaala markaas wuxuu yidhi aladiina kuwa yaxmiluuna xambaara alcarsha carshi iyo waman xawlahu wax agaarkiis ah, iyo waman kuwa xawlahu agaarkiis ah, yusabbixuuna waxay tasbiixsanayaan, yusabbixuuna tasbiixsanayaan malaa'igtaas kuwa carshiga xambaarsan iyo kuwa agtiisa jooga intaba, bixamdi rabbihim rabbigood mahadintiis xaali ay ku dhahan yihiin, wayu'minuuna way rumaynayaan bihi alle, wayastakfiruuna waxay dembi dhaaf u weydiinayaan liladiina kuwa aamanuu alle rumeey, qaa'iliina xaali leeyihin rabbanaa rabbiya wasicta waasic noqotay min waa waasic noqotay, nacam, kula shayin shay kasta raxmatan raxmad ay waasic u noqotay iyo cilman cilmi, faqfir ilaah u dembi dhaaf liladiina kuwa taabuu toobadkeen oo wattabacuu raacay sabiilka wadadaada, waqihim ilaah ka badbaadi cadaab aljaxiim, cadaab aljaxiim cadaabka ilaah ka badbaadi. Rabbanaa rabbina waadkhilhum geli jannaati cadnin nagaadida jannadeeda geli, allatii taasoo wacadtahum uu yaboohday ayaga iyo waman salaxa wixii hagaag oo min aabaa'ihim aabbayaalkood ah iyo waaswaajihim xaasaskood ah iyo waduriyaatihim caruurtood ah, innaka adiga anta allow alcasiizu alla awood badanaa tahay, alxakiim ee maamul wanaagsan ama fal suuban. Waqihim ilaahu yani ka ilaali asayi'aati, yani xumaanta ilahu ka ilaali, ama dembiya ee sameeyeen xumaanta ilahu ka ilaali. Marka wuxuu yidhi fahada arrinkaasi ducaau lmalaa'ikati malaa'igta ducadeeda waaye lilmu'miniina mu'miniinta u duceynayso attaa'ibiina ee alla u toobadkeenaya, almuttabiciin ee raacaya likitaabihi kitaabkiisa iyo wasunnati rasuulihi rasuulkiisa sunnadiisa, aladiina kuwaasoo laa sabiila lahum aysan u sugnaan hayruhumaa hayrkooda, meel kaloo raaco ma jirto aan sunna kitaabkeen. Falaa yatmac marka ma damcaayo hayra haaulaa'i kuwaan waxaan ahayn biijaabati hadihi dacwati dacwadan ajiibideeda, idaa lam yastasif hadduusan yani qofka uusan ku sifoowin bisifaati almadcuwi lahu, bisifaati almadcuwi lahu biha, yani bisifaati sifooyinka hadduu yani uusan ku tilmaamin almadcuwi lahu ee loo duceynayo biha ayada, qofkii ma helaayo. Haddii maogta waxay soo dhaheen liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka, marka qofka tilmaamtaas ku sugan ayaa ducadaas iska luya sheekh. Wallahu almustacaan. Halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.